Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war qoraala soo saara ayaa ku dhawaaqay in golahoodii uu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa la filayay inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee arrintaasi ma dhicin kadib markii uu soo baxay codsi ka yimid madaxweynaha. Codsigan ayaana ku saabsanaa in dib loo dhiga furitaanka kalfadhiga ilaa iyo 29-ka bishan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si adag ugu hor yimid go'aanka madaxweynaha, iyaga oo ku eedeeyey inuu afduub ku hayo golaha baarlamaanka, taasi oo ka hor imaanaysa dastuurka dalka. Waxa ay sheegeen in tillaabadaani qayb ka tahay iskuday lagu wiiqaya madax bannaanida golaha shacabka, islamarkaana ay muujinaysa faragelin joogto ah oo ka imaanaysa madaxtooyada iyo xukuumadda. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa lagu caddeeyey in kalfadhiyadii baarlamaanka ee hore badankood u baaqdeen sababo la xiriira khilaafaad siyaasadeed iyo faragelin. Waxaa lagu xusay warqaddan in xaaladdaani horseeday in golaha shacabka uu noqdo mid aan si buuxda u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah. Golaha Samata Bixinta Qaranka oo xildhibaano mucaarada ku midaysan yihiin ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka inay ka feejignaadaan tillaabooyinkan lagu wiiqayo hay-adaha sharci dejinta, iyagoo ku adkaystay in kalfadhiga toddobaad si deg dega loo furo si baarlamaanku u bilaabo howlaha muhiimka ee horyaalla. Si kastaba, khilaafkan ayaa muujinaya xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, iyadoo lagu eedeeyay madaxweynaha inuu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho shaqada golaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo kordhi karta jaawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.